Mirihii bay guraysaa, guraysaa, guraysaa. She's from Badio, yarta waa raaliyo, magaceeda Naadiyo halay.
Adigaas daawanaya, fikirkaaga waa muhiim.
Zifniya naga dhigaa.
Waa idin kala kiciyaa.
Enjoy idinka dhigaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaami saaxiibadeena meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
Channelka aad naga daawanaysaan waa
Atriisha Baadiyo. Maanta maxaa halkaan soo fariisanay?
Inaan falaaqeen ku sameyno riwaayadii hadda habeen dhaweed noo soo dhammaatay ee la magac baxday
Samraa sidkiisa helaa.
Riwaayadda waxaa matlayni afarteena. Iimaan waxaas ahay atooraha, Nuurdiin waxaas ahay walaalnimaas jilaay, atriishadana atriishada ahayd, anigana waxaan ahay atoor labaad.
Laadar.
Balaas laadar.
Laadar waay.
Lama isku wata ani macnaha atoor iyo laadar.
Atoora xoogayaa lahaa macnihiisa.
Horta riwaayadda waxay ka hadlaysaa, fikrad ahaan haddii la fiiriyo, waa qaso run way jirtaa. Qof walba hadduu sabro sadkiis waa helaa. Yacni sabarka hadduu soo daaho waxaa laga yaabaa mar inay aa ku guuleysatid.
Macnaha ma aha yaa wax ma loo sameynayna ani sawir aan badnayn.
Jilla lagu dhahay.
Anaa kaa sabr badnaa maxaa?
Yaa filmaas ay kaas.
Ah, ah.
Ay waxaa sheegaa directorka.
Riwaayadan waxaa ku bixinay juhdi iyo waqti dheeraad iyo dadaal badan. Fikirka riwaayadda waxaa iska lahaa Atriish Baadiyo. Riwaayadda sidaa hadda idiin sheegnaba afarteena daadihinaynay. Waxaa kaloo jirtay in waqtiyo kala duwan aa riwaayadda aa sameynay, oo macnaha hal mar iska soo samey iska soo geli ma ahayn. Meenteeda, duubisteeda, wax walba waqti dheer ay qaadatay.
Waa arkayna umlana kuley behind the scenes waa soo gudbin.
Maadaama ay codsi badan ay noo soo dhigteen ee dhaheen hadda rabnaa, hadda rabnaa, hadda rabnaa, ciyaar ciyaarna ma aheen. Wax walba waxay u baahan yihiin waqti. Wax walba waxaa la dhahaa markay soo daahan ay qaar ku jirtaa. Marka soo idinkana waa idin raaligelinaynaa maadaama ay idinka soo daahin riwaayadda.
Hadda waxay usoo daahaysay, waxaa rabnay annaga markaa wax soo dhigan wax qurux badan, riwaayad qurux badan oo kala kacsan oo maasha Allah eh, oo macnaha waqti badan lagu bixiyo.
oo kaal iska arag ah.
Wax waqti badan lagu bixiyo way qurux badnaadaan.
Macnaha shaygan anaga le duwanayn, anaga le daangeysanayn, haddaa maqli jirteen tan camal waaye. Anaa markaa riwaayad sameynayno waxaa waaye anagaa director isku ah, anagaa cameraman isku ah, anagaa jilaayaal isku ah. Macnaha anaga le jilayni, anaga le iska duubayn, anaga Yes, anaga le edit garaynayni.
Anaga le sameeyeyni.
Qof kale macnaha oo enjoy naga dhigaya ma jirto. Nuurdiin haye.
Anaga la iskalkicinayna, anaga la kor isku qaadayna.
Yes.
Ma fahamtay? Teeda kaleet hal mid kalena haylooyo, maanta waxa u kala kacnay idinka dartiina waa guys, ma fahamtay?
Maanta idinkaa magacaa noo yeel, idinkaa kor noo qaaday.
Sax, riwaayadda qaybta koowaad markaa soo dhignay, commentiga iyo maxaa la
Oo quruxda badan aa noo soo dirteen.
Iyo reactionkiina iyo saa u dhehayseen wow maasha Allah, saa u waxaynayseen markaa aragnay o annagana waxaa waaye aan noqonay camal.
Dhiirigelin.
Waa dawaalan si fiican waa dawaalan.
Ana comment Markaa arko comment oo enjoy ku noqonaya camal, macnaha spirit is garaysa mugtaani.
Walaahi commentiyadiina badankiina waa akrinaa, weliba waa ku celcelinaa.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin fikraddan kasoo dhiibateen oo mar walba aad soo codsateen in riwaayadahan ila soo badiyo. Insha Allah riwaayado kale qurux badan oo kaal iska arag ah. Balan waxaa idinkaga qaadaa filmaanta Hindida iyo musalsal aa la socoteen soo mahan?
Waa ilowsiinayna.
Laakiin Way iloobayaan.
Waxaa anagaa idin ilowsiinayna.
Riwaayadan hadda saa u fiirsateen aa arkaysa idinka dhan, macnaha qofku video xitaa markuu fiirsanayo maku caajisayo. Qofka maanta dhan macnaha hal meel oo camera lagu aadinayo oo saa lo qof kale loo fiirinayo ma ahayn, marba dhinaca ka imaanaya ee inta ka keen, inta ka keen. Waxaa howl badan waa, haa.
Waqtigaas u baahan
Waqti dheer oo qaadatay.
Waqti dheer ay qaadanay, macnaha maalmooyin duubisteeda kaligeeda aa saacadooyin badan qaadanay, sameynteeda iska wadaaba. Wax walba dadaalka ku bixis heerkiisa gaaraya marka.
Mideeda kale horta riwaayadda qaybta koowaad aa umaleynaa markii lasoo geliyey hal comment iya beerka xoriya mogtaan, beerka i horiye macnaha.
Xaabta horta waxaa aragnay riwaayadii ugu horeysay, qaybta koowaad riwaayadda markaa soo dhignay. Soo waxaan aragnay commentigiina, qoraaladiina quruxda badan, dad badan wallaahi markaa akhriyay ana xataa waa ciishooda, waa calool xumaaday. Laakiin haddii la fiiriyo riwaayadda micnaheeda qof walba si uu u qaadan karaa. Qiso way jirtaa oo dadku dhacdan way tahay. Soo marka waxaan isku dayayaa qoraaladaasiiti markaan akhriyay inaan nila wadaago.
Waxaan sameyneynaa riwaayadda qaybta ugu horeyso saddex comment ka akhrineynaa, qaybta labaad saddex comment ka akhrineynaa, qaybta saddexaad sidoo kale saddex comment ka akhrineynaa.
Ha, marka kulli ma wada akhrin karno, waqti u baahan tahay inay qaadato. Waxaa isku dayaynaa inaan idin qancino.
Commentigaaga haddii lacala aa meesha ka arki weyso, micnaheed ma aha inaa xumaata kaaga tagnay.
Marka tusaale ahaan hadal kale laga soo qaaday bis.
Haa, maso macnaha ma soo qaadan laga wadaa, laakiin waa akhrin commentiga. Comment lasoo dira ana akhrini ma jirtaba.
Kulli waa wada akrin, waa aragna commentiyada, laakiin kuwa waxaan isleenahay kuwa ugu horeeya ama kuwa ugu macquulsan, kulli macquul waa horta, laakiin
kuwa ugu laag badnaado.
Ama ya waxay ahaataba kii nasiib noqdaa kuwaasa soo qaadanaa. Part walba waxaa kasoo qaadanaynaa saddex commenti.
Adi inta laga gaaraa la akrinaya.
Ha, walba waxaa kasoo qaadanaynaa saddex commenti. Afar qof aan nahay, min saddex qayb waaye, saddex commenti, saddex commenti, saddex comment qorteen. Haddii aad soo qaadan weyne, micnaheedu ma ahan oo wax oo ahaan inaan kaaga tagnay.
Inaa idinka
Waa kulligiina commentiyiin way fiicnaayeen, waa ku mahadsantahay commentiyiin. Hadda part one-ka saddexda comment ugu horeyso ama saddex comment kamid ah Atrish Baadi ma hadda noo aqrineyso. Marka iyo sida anaga aan noqonay ama reactionka sida saa u dareen ama sidoo noo dhiirigeliya, idinkana hadda idinla wadaagayna.
Commentiga ugu horeeya aan akhrina waxa waaye Nuur Xuseen Fatmina Atrisho dhahay: "Wallaahi waa tahay khiiro ayaad i gelisay, hore u soco walaashay," oo dhahay. Toresa Caasa Cuud, Caasa Cuud: "Wallaahi been ma ahan, isfahanka uu dhacaa, laakiin samr ninkii samra ee tiri ugu kala fiican yahay. Raggoo idinkana khaladka garta, anagana haddaan samirkeena," yani waxay tiri raggoo idinkana khaladkiina garta, anigana waxay tiri waa samraa. Samarkan wuu naga bataa, horaa loo yiri samirka hadduu bato wuxuu ka xaraar badan yahay sibirka. Hore u soco Faatmiin Cadey, waa mahadsantahay abaayo. Kormeer wuxuu dhahay asigana: "Riwaayadda waxay ku saabsan tahay wacyigelinta hadda jiro iyo jaceylka qaar iyo guurka qaar, waana waxa ay Soomaalida aada ugu badan tahay." Wuxuu dhahay: "Waxaan u mahadcelinayaa intii yacni hawsha kasoo qaadatay, waqtigiina ku bixiseen, waan murugooday runtii. Hore u socda Atriisha Baadiye iyo asxaabteeda." Waa mahadsantahay adigana walaalkeen. Yaaska Cadde asigana wuxuu dhahay: "Aster waaye, wallaahi dhab aan umaleynayo, wallaahi ciil waayo," dhahay, "ninkan anoo farxad kasoo doontay inuu saas ii gelayo."
Wallahi ma bebe.
Jiliin le.
Jiliin le waaya.
Tii qaybta oo biyaha ma horta.
Haa, alii biyaha dadka xanaaqan.
Part 2-ga filinkaa sameynay, part 2-ga kastoo falanqeyn ka bixinayna dadka ay commentiyada kasoo dhiibteen. Marka hadda waxaa igu horeeyo Muna Xaaji, walaasheeda, waa ku salaamay. Ahaan waan ka helay abaayo, waxaa u maleysaa filim Hindi ah, khatar waaye, horay u soco Faadumina, taageero weyn. Part 3 ayaan kaa codsanaynaa please, adigiyo actorkaada enjoy ataa ma fahamtid? Part 3-gana waa soo gelinay, inaa fiirsataa umaleynaa. Waa ku mahadsan tahay commentiyada anay soo bixisay, anagana waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad. Waxaa soo qabtay walaasheeda Zainab Axmed, waa ku salaamay adigana. Wallahi been maahan, farxad qoyska way qurux badan tahay, maasha Allah. Wallahi run waa horta taasayte, farxadda qoyska markay oo isku faraxsan yihiin aad iyo aad ay qoys waxay noqonayaan farxad ka mid ah oo lagu farxo ama oo nolosha adduunka mid kala raadinaya midaasayte waay. Walaasheed adina aad ugu mahadsan tahay. Marka haddana qofka saddexaad aan soo qabanaa, halkaan ay ugu dambeyso, jaaniskan ay ugu dambeyso. Inta kale aan soo qabanina ma ahan inaa oo zafiniin naga dhigaayo. Enjoy it. Okay, markaan wiil walaalkeeya Moha Cuthmaan aa lahaa: "Gabadha keliya oo youtuber ah oo aan daawashadeeda jeclahay aad tahay, wallahi keep going." Walaal Cuthmaan, adigana Maxamed Moha Cuthmaan oo ku salaamnay walaal. Commentigaaga waan aragnay, maasha Allah. Anigana saa oo macnaha waan jecelnaa wax idinka aad jeceshihiin inaan idinka soo gelino. Waa ku mahadsantahay adigana commentigaaga.
Qaybta ugu dambeysa waxaanu akrinayo kala kicis Nuurdiin. Hay Nuurdiin, ku soco.
Hadaan bilaabeynaa saddexda comment. Commentiga waxaa soo bixiyey Caasha Ayaan: "Maasha Allah, wallaahi intaan daawanayay filmaanta Soomaalida waxaan dhihi karaa kan the best ah. Atrisha iyo actors ugu soo baxaysaa walaashay, saas maho. Hore u soco, laakiin waxaan ku darsan lahaa heesaha Hindiga Soomaaliga inoogu bedela, waayo heesaheenaba waa jacayl macaan." Beentaa ma ahan, heesaheena khatar waayo, waa jecelnahay, mar walbana waa dhegeysanaa, laakiin heesaheena haddii mid kamid ah soo qaadano hadhow copyright lagugu qabanaa. Waxaa waaye
Heesaha dhan ba.
Sharciga YouTube-ka badanaa hadda waa la bedel, wax badanaa laga bedelay. Idinkan waxaa ogaa inaa badankiina aa fahmi kartiin, aa la socotiin.
Maya, inta badan waaba aragtiin ba inaan hees Soomaalida soo gelino, laakiin inta badan marka la soo geliyo Soomaalida mooye waxay ka badaan.
So marka commentiga xiga akrinaya waxaa waaye Umu Ikhlaas Janaal: "Maasha Allah, hore u soco khaali dumar, alla la jeceliyaa atariishadeeda, wallaahi waa khiiro riwaayadan." Maasha Allah, thanks, waa ku mahadsan tahay commentigaas. Inta commentiyadan hadda akhrino iyo kuwo kale oo ka qurux badan oo weliba zaaid ah oo micnaha anagana dhiirigelinayo oo atariishada kala sii kicinayo, kulli meesha waa ku haynaa.
Laakiin kulli waa la akrinaa haddii loo macquul maahan, sida hore idinku sheegnay.
Ilaa beriyaa la akhriya.
Waqti ma dhamaahayo, maana ma akhriyana le ogadeyna le. So marka ani commentiga ugu dambeeya soo qaadanaa, Satrina Janal waxay dhahday: "Wow, wallaahi waa ka baxsateen Hindi, xitaa idinkaa ka shidan matelkiina, adi iyo Kamaal Cabdul. Qaybta socotaan waa ka helay." Qaybtaa socotaan markaa soo socotaan ay ka wataa, waa ka helay wallaahi. Waa kahay, ani saddexdii comment saasaa ku qaatay. Haye Kamaal, maxay leedahay?
Short filmka saddexdiis qayb waa aragteen, waa kasoo baxsan idinkan sidoo kale dhanka dhiirgelinta enjoy naga dhigteen, ma fahanteen? Ani waxaa kusoo gabagabaysan Ani waxaa kusoo gabagabaysanaa macnaha adiga na daawanayo, haddaa fikrad hayso ama aad is leedahay fikradan haya oo fikrad dhacday ama fikrad oo gadmaysa ama enjoy ah, Adrish Baadi waa haysaa, Instagramadeena inta badan waa haysaa, luuqa noo soo gal, fikradaha kuu hayaa dheh, noo soo qor, ma fahanti?
Kasta enjoy leeyahay.
Khasab waayo, waa la sameynaa, enjoy laga dhigaa, ma fahanti?
Fikradiina hadday macquul tahay oo micnaha mid oo macquul ah sameyn karna hadday tahay, waa sameynaynaa. Weliba sida loo sameynayo iyo sida loo qurxinayna anagay shaqadeena tahay, idinka fikirkiina.
Qof walba fikirka uu soo dhiibto waa loo sameynaya.
Waana muhiim.
Codsiga in loo tixgeliyo.
Adigaas daawanaya, Comment la'aan meesha ka tagin fikirkaaga.
Adiga ma fahanti, waa kusoo ku jeedaa, ma fahanti? Enjoy aa tahay, waa la qabanaa.
Adigaas daawanaya, fikirkaaga waa muhiim.
daawanaya.
Ziviniya naga dhigaa.
Waa idin kala kiciyaha.
Enjoy aa idinka dhigaa.
Mahadsantihiin sida quruxda badan masajidin commentigiina laagta wax walba aan arkay waa ku mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay sidaa ii dhiirigeliseen, ay igu tixgeliseen. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegaynaa anagoo iswadano.
Anagoo ah tiim kala kacnaa kala kicis.
Bashbash iyo barwaaqo.
Iyo caafimaad.
Bye bye.